Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaliga, asxaabteena qaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale, maasha Allah. Waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta le, soo dhawaada, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, welcome aa idin leeyahay meel kastoo adduunka ka joogtaan, mar koowaad iyo mar labaad. Haye, message kale aan gelaynaa. Waa saa idiin sheegaba, arrimaha qaarkood waxay u baahan yihiin waxtar, wax waxtar la Allaha keeno. Iyo soo dhawaada, aamiin ya rabbi, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, meeshaan waxaa idinkugu hayaa saliid. Saliidan waa saliid kheyr qabto, waa saliid fiican. Saliido kalena waa lagu darsan karaa, kaligeedna waa la isticmaalaa. Waxay u fiican tahay jirka oo dhan. Okay, walaashan waxay tiri: "Maamowaana, waa ku salaamaa. Salaan ka bacdi, habaryar, saaxiibadaa ka mid ahay. Maamaa, muddo dheer ayaan gacmaha oo qaawan ku dhaqaayay dhar gacanta lagu dhaqo iyo alaaba." Waa ogtiin dadka qaarkood dharka jijilcan gacantaa lagu dhaqdaa. Waxay tiri: "Maama, waxaa iga xumaaday gacmihii, qaas ahaan qeybta kore." Intay ka wadaa dabcan. Waxay tiri: "Maama, waxay yeesheen camuumyo ama maqaar siyaada ah ama excess skin. Marka maamo, waa ka naxaa markaan arko, waxaan ka dareemaa gacmaha gabow aan anigu jirin. Marka maxaa igula tali lahayd? Wax dabiici oon mar walba isticmaalaan rabi lahaa." Okay, bad idea waa horta in lagu dhaqo gacmaha oo qaawan wax, waayo waxa wax lagu dhaqaayo dawada uma fiicna gacmaha. Marka gacmuhuna qofku wuxuu qabto ayay ka mid tahay sida ay noqon doonaan. So haddaad wax kiimikoola ku dhaqdo ama gacmaha biyo un intaad ku dhaqdo aad iska cararto, waxaa laga yaabaa gacmuhu inay ku qalalaan. Marka saliidan anigu saliido kalaan ku darsadaa, laakiin iyadoo sideedana haddaad isticmaasho, maasha Allah, halkaa dhan waxay kuu noqon doonaan qurux. Gacmaha iyo lugahay u fiican yihiin, lugahana waa la marsadaa, laakiin gacmaha ayaa aada loogu ammaanay. Aniga waxaan ku darsadaa saliido kale, definitely saliido kale aan ku darsadaa. Saliiduhuna waa badan yihiin, mar kale idinla share garayn doonaa. Waxaa ka mid ah saliidda loo yaqaano grape seed oil, castor oil, ylang ylang oil, eucalyptus oil, tea tree oil, sweet almond oil. Anigu saliido badanaan isku daraa, mar kalaan idinla share garayn doonaa Ilaahay idankiisa. Saliidahaas haddaad kolley channelka ku xiran tihiin, marun baan soo geli doonaa saliidahaasna insha Allah, ama halhalaan linka inoogu geli doonaa mar intaa u fariisto. Gudaha haddaa ku jirtidna qalanjaluulaan soo gelin doonaa insha Allah. Marka saliidan oo keligeedana waa simple. Saliidan waa avocado oil, korkoo dhanaa la marsan karaa, laakiin ani saliidaha intaan isku darsado ayaan korka dhan marsadaa, gacmaha, madaxa, meel kastaa marsadaa. Marka waa la qabsaday, noocan ma dhaafi karo, aadaan u jeclahay. Insha Allah adinkan Allaha idiin sahlo. Marka laysku dardaray saliidahan, qabowna waa laga dareemaa. Soo fadlan xilli aad sii xaroonayso oo sariirtaada gelaysid marso, si markaas aad u hesho dugaal iyo huur oo dekaha isku saarta ama bustaha. Korka waxaa lagala kulmaa qurux iyo maaragta shine aa lagala kulmaa. Cududahaada dhan waxay noqonayaan nice and color fiican ay ku noqonayaan. Marka gacmuhu markay inta ku lahaadaan, sida hadda gloveskaas oo kale, maqaarkaas oo kale markay lahaadaan oo maqaarkaaga la qaban karo, korkaaga inuu saas u adkaado waay. Laakiin haddii muddo aad dayacdo, waxaa dhici karto in maaragtay gacmuhu maqaar soo yeeshaan. Marka si 5 to 10 minute mar walbood wax dhaqdhaqdo ama aad weesaysato, markaad kor ka qalalsato, 5 minutes insha Allah, gadaalna u masaajiya. Markaa saliidda ku shubto ama intaa gacanta marsato aa marsato, saasna isku dheh, gacmaha saas isku mari, 5 minutena masaajiya, saa isku masaajiya 5 minute, 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo. Marka cilaanka layska jijibinaa maarata sidaa yeesho, saasoo kale yeelo. Haddaadan saliidaha aan idiin sheegay aadan ka gaarin, oops, very clumsy, haddaadan saliidahaas ka gaarin, saliidan isticmaal. Saliidan waa avocado, linka waa idii gelina insha Allah. Timaha waa marsan kartaa, korka dhan waa marsan kartaa, laakiin gacmaha maaragtay keligeed saliid u deyso, because waxay kuu noqonaysaa gacmaha ilaa iyo cududada ilaa iyo xusulka saliidaha aa marsato waxay kuu noqon doontaa habdhaqan. So saliido badan aa marsadaa, qaar hoosaan geeyey. Mid kamida waatana, Saliidana waa marsadaa. Dhalooyinka noocaanan anigu horta waayahan la qabsaday oon ka helay waayahan, dhowr xabaan ka haystaa saliidaha saane, waayo waa nice and easy. Macal xataa shaambooyada noocan kuwa u samaysanaan jeclahay. Ilmaha xataa waa u maarata easy, waa uun saa ugu riix, kabacdina isticmaal. Marka madaxana markaa marsanaysid saliidaha dhalooyinkan oo kale ku jiro, saasunbaa timaha ku leedahay, dhac, halkaasaa iska dabaraysaa. Marka taas haddaynan ahayn, korka oo dhan markaa marsanayo xilliga qubayska kabacdi, noocaanaan jeclahay inay dhalada ku jirto ama caaga uu ku jiro. Saliidaha markaa tabcanaysa qaaraa ilaa 5 liitar ku yimaado, muddo dheeray ku haynayaan. Caag lagu shubtaa jirto, kabacdina dibnadaa kula shube, saasaa u furi doontaa. Okay, dibnadaasaa kula shubantaa ka bixisid, kabacdi noocyadaa jeceshaas ku shushubani. Dhaladana waa dhaladii aad rabtay ood raaliga ka ahayd, I mean sida loo isticmaalo. Marka waa kaasaa, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka maxaa kaloo sameynaysaa? Of course markaa wax dhaqaysid inaad gloves ka xiratid waaye. Haddii xanuun oo jiro, hadduu xanuun jiro, fadlan ha qarsani oo intaasoo arthritis tahay. Lafaha waa burburaan dadka, sida korka kaleba dadka u burburo ayay lafaha u burburaan. Marka caana hadaadan cabin oo kale, qudaara hadaadan qaadan, loosiya hadaadan qaadan, fitamiinaad hadaadan qaadan, dabcan way ku xanuunayaan gacmaha. Biyo qabow hadaad la gashana aaday kuu xanuunayaan. Biyaha qabow iska ilaali, biyo qandaca wax ku dhaq, gawaantigana ka gasho. Marna haddaad dareentay inay gacmihii ay ka baxeen quruxdii iyo hanaankii inay ka baxeen, waa wax soo noqon karo, waa masalka. Marka bilow inaa qudaarta sida bocoradoo kale iyo waxyaabaha jirka siiya muruqa, sida maarata badarada fiican, haruurka ama qamadiga iyo noocyadaasna inaa qaadatid bilow. Maraqoo kale wuu u fiican yahay dadka maraqa qaato, gacmahooda aad ay u qurux badan yihiin, farahooda baby baby waaye farahooda, insha Allah. Sidoo kale cilaankana waa lagu qariyaa. Cilaanka haddaad marsato, faraha hore marsato, dhexdana aad ka marido ama cilaan aad ma marsato, quruxay noqonayaan faraha. Kalarkoodan dhexo dhan ayaa dhalaalaya markii xinaha la mariyo, adigana waa isku bagbagaya insha Allah. Laakiin haddaad cadcadkooda ku dhaafto, biyo cadle intaa ku dhaqda aa cararto, yaas waa ciishoone, farihi quruxdii way ka dhumayaan. Okay, faraha haddaa rabto inay jilcaan, isku darso subaga loo yaqaano ghee-ga, subaga ghee-ga iyo in yaroo avocado ah ama half half halfkiisa oo avocado ah, wax yaroo malaba, in yaroo sonkor mareereeya, isku qas ilaa ay ka noqdaan cream camal, ay soft ka noqdaan. Kabacdina gacmaha ku dhaasho iyo lugahaba. Haddaa laag shiniga dhalinyaronimada aa u rabtid, 20 daqiiqo camal massage sameyso, insha Allah beautiful ay kuu noqonaan. Week walbana xinaha ku cesho, week walba xinaha ku cesho gacmaha, waa ka ducey doontaa, waa u bagi doontaa. Habeenkii markaa sii seexanaysin, in yar oo saliidaana dhac ka siiso ama saliidahan kuu sheegay isku dardarso. Saliidaha aan isku dardaro mar kale idila share gareyna, ayaan markaan joogo ayaan idila share gareeya. Gabdhaha kheyr Allah sii xasuusiyo, maama saliidaha isku darsan jirta nala share gareeya dhahan. Marka waa idila share gareeyaa. Ogaada, haddii aa u baahan tahay waayo timaha inay kuu baxaan, of course qofna ma diidayo korka dhan inuu qurux kuu noqdo. Saliidahaas waana dabiici, maqaarkana u fiican yihiin, damagekay ka ilaaliyaan. Xataa hadduu ku jiro jirka qarqarar ama hadduu ku jiro stretch marks, like jirka markuu ku dildilaacay ama libaaxyada loo yaqaano, slowly way kaa bi'inayaan. Saliidahaas haddaa ku darto bio oilna, aaday kuu sii caawinayaan, haaraha way kaasii bi'inayaan. Marka adiga iyo waxaa isku dardarsato iyo sidaad u isticmaashana way ku xiran tahay. Marnaba intaa qubaysata, insha Allah, jirkaaga qaleel ha ku deynin. Okay, saliidda hadda idila share gareyna waa just avocado oil oo organic waayo oo nooc fiicane. Afkoo saliidda massageka loogu talagalay timaha iyo maqaarka maaha saliiddii afka laga qaadanayo maaha. Way jirtaa saliida afka laga qaato, laakiin tan waa xagga cosmeticga waayo. Marka waa isfahanaa umaleynaa, habaryar adiga intii idin lamida, insha Allah saliidaan isticmaala, kheyr Allah siiyo. Waxyaabo kalena way idinoo soo geli doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Nafaqadana waa nafaqada usii socota caawa qolka Qalanjaluul, insha Allah way ii soo geli doontaa. Reer dabiib, reer dadaal, dabiibkiina mid tooso Allah ka dhigo. Haye, dhammaantiin waa idsalaamaha, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Mar dhow waxaan gelaynaa cashirkii hoose ee privateka ahaa. Adinkana adeegiina linka waxaan idiin geliyey YouTube-ka draftiisa idiin geliyey. Enjoy idin leeyahay, kheyr Allah idin siiyo. Adeegyo kalaa jira oon rabo inaan idinla share gareeyo, dabcan mar kalaan idiin adeegi doonaa Ilaahay idankiisa. Hadda kama gaari karo maadaama ay late sii noqonayso, cashirkii hoosena uu isugaayo.
Haye, dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy. Dhammaan su-aalaha dhiirigelinta caafimaadka u baahanaan insha Allah galayna, wixii ka dambeeyana cashirkan usii gudbi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iyo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adeegan caawa idiin soo geliya dhammaan fartaasaa ugu wada fiiqan, dabadeedna waa ka doona Amazonka hadda waxa aan ka hadlayo ay ku anfacaan. Haye, insha Allah hadda qaybta hoose aan aadeynaa dhiirigelinteeda iyo dheefteedaba. Dheef Allah ku daro ama daawo Allah ku dare. Cafiya caafimaad he, adeeg wanaagsan, isku soo noqod kale wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.